Islaamka iyo shareecada Ilaahay uu ina siiyey wanaaggeeda waxaa ka mid ah Islaamku inuu baray ummaddiisa iyo dadka ahlul islaamka ah ee islaamka ku abtirsada waxaa loo yaqaano taqdiimu almasaalix alcaama cala almasaalix alkhaasa, danaha guud iyo danta la wada leeyahay inay ka hormariyaan danta gaarka loo leeyahay, inay danta guud ka horraysiiyaan oo ay ka hormariyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waddadeeda wuxuu u jeexay ummaddiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Risaalada ambiyadu ay xambaarsanaayeen markay u imanayaan ummadahooduna waxaa ka muuqataa inay danta guud ka horraysiin jireen ta gaarka ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay in nebi waliba uu lahaa: yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Marka uu dadka khayrkiiyo wanaagga u sheego, waxau nebi waliba odhanayay: dadkaygiyow, waxaan idiin sheegayo mushqaayad gaara idinkaga dooni maayo, dan gaarahoo aan ka leeyahay ma jirto. Waxaa ajrigayga iyo mushqaayadda aan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, idinka waxba idinka dooni maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka in badan ku sheegaa: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Inay in badan ambiyadu ku soo celcelin jireen arrinta noocaasiya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, mujtamacaadka islaamka iyo dadka muslimiinta ah ta laga doonayo inay fuliyaan taa weeye. Waxaa ka dhaxeeya waa dad u wada heegana, hadday tahay difaaca diintooda, difaaca dantooda guud, wada noolaanshahooda iyo isku duubnidooda. Waa mid islaamku aada u ilaaliyo, dadka muslimiintiina inay u hoggaansamaan la rabo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wada jirka iyo in danta la wada ilaaliyo oo ummadda la isu dhoweeyo axaadiis badan buu nebigu inagu wacdiyey. Hal xadiis baan ku gaabsanaya. Abu Hurayra wuxuu ihi radia allahu canh, nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: laa yamnacanna jaarun jaarah, yaanu jaarna u diidin jaarkiisa kale inuu ku tallaasho looxiisa gidaarkiisa ama inuu dheega dheega ugu qabto guriga, yaanu u diidin. Markaasay ka jeesteen dadkii uu sheegayay Abu Hurayre. Wuxuu ihi Abu Hurayre: maa lii araakum canha mucridiin, wallaahi la armiyannakum biha bayna aktaafikum. Sunnaha nebiga maxaad uga jeedsanaysaan? Maxaan idiin arkaa ama aada ugu muuqataan inaad ka dhaga adaygasaan? Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, xataa haddaad ka yaacdaan dhabarrada iyo garbahaan idinkala dhici doonaa. Waan idinka daba sheegayaa, idinkoo sii socda ayaan idinka daba keenaya. Waxay tusinaysaa wixii wanaaga ee ummaddu ay waxa weeyaan yacnaa wada leedahay in la wada ilaaliyo oo markaa waxa weeyaan laga wada warhayo. Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ummaddu inay wada jir wax ku qabsato, rasuulkeennu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam tusaale ayuu ugu noqday ama hormood. Masjidka nebiga markii la dhisaayey calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulku Madiine yimid, waxau nebigu bineeyey masaajid iyo goob dadku isugu yimaadaan oo ah raabidkii ama xadhiggii dadka isu hayn lahaa. Markii saxaabadu dhisaysay, nebigu labanka ayuu ku gurayay tuurtiis, isagaa la shaqaynayay nebigu calayh salaatu wasalaam, isagoo nebigu ku geeraaraya: allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahow nolol wanaagsani ma jirto ta aakhira mooyaane, nolosha dhammayska tiran le aakhiray taallaa. Ilaahow dembi dhaaf muhaajiriinta iyo ansaarta. Nebigu labanku gurayay calayh salaatu wasalaam, gacantiisii shariifka ahayd iyo degtiisii shariifka ahayd buu nebigu ku qaadayay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada daliilu calaa mushaarakatihi macahum fi lumuur alijtimaaciya, arrimaha la wada leeyahay in nabigu sala allahu alayh wasalam uu kala qeyb gelayey Ayay daliil iyo calaamad u tahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxyaalaha la wada leeyahay ee manaafacaadkeedu caamka uu yahay, dadka muslimiintii waa kuwo uga ilaalin og waxa ay sida gaarka ah ay u leeyihiin. Cidda la doonayo inay hormood ugu noqoto dadkuna waa madaxda, oo iyagu ay naftooda ka bilaabaan oo laga dareemo inay dalka wixii la wada leeyahay iyagu ilaalinayaan, sida Nebi Moxamed ba uu hormoodka ugu alayh salaatu wasalaam. Hal tusaale ayaan siinayaa dadka madaxda ah. Tusaalahaasi wuxuu yahay, nebigu calayh salaatu wasalaam waxaa loo keenay ama warkeeda la soo gaadhsiiyey gabadh Qurayshiyadoo reer Bani Makhzuum ah. Bani Makhzuum waa qabaa'ishii ugu laandheeraysnayd Quraysh ayay ka mid yihiin. Waa qabaa'il haliyeeyo badani ay ka soo baxeen. Gabadhani dadka intay ammaanada ka qaadato ayay dafiri jirtay, oo waxay odhan jirtay markaanumaan arag ama waataan ku soo celiyey. Markii nebiga loo sheegay, nebigu wuxuu amray ama uu xukumay gacanta in la gooyo. Quraysh arrintaasi way ku cuslaatay. Shir bay ka gashay Qurayshi, waxaanay yidhaahdeen: way nagu ceeb in gabadhaa gacanta la gooyo. Yaa Nebi Moxamed gabadhaa arrinkeeda kala hadlaya oo uga ergeynaya? Waxaa la yidhi: yaa uga ergeyn karaa aan Usaamo ahayn? Usaama bin Zayd, xibu rasuuli illah wa bnu xibi rasuuli illah. Nebi Moxamed baa jecel, Nebi Moxamed kuu jeclaayo, Zayda baa dhalay. Usaamaa la diray. Usaama nebigu u tagay calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulkii Allow, arrintiibuu u bandhigay. Nebigu Usaame muxuu ku yidhi? Yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Wallahi low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: Usaamow, ma waxaad ka ergeynaysaa xad ka mida xuduudda Ilaahay? Wallaahi ina Nebi Moxamed oo Faatimiya hadday waxaddo gacantaan goyn lahaa, baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Hada daliil, waa daliil tusinaya ilaalinta hantida ummadda in nebigu reerkiisa ka bilaabaya calayh salaatu wasalaam. Marka dadka hoggaankuna waa inay sidaa yeelaan oo nafahooda ay ka muuqato inay heegan u yihiin ilaalinta ummadda wixii ka dhexeeya, shacabkuna ay sidaa ku dabagalaan, ay ku ateecaan. Walaalayaal, maanta waxyaalaha la wada leeyahay inaga dhexeeya waa ashyaada ugu dayaca badan leh. Waddooyinkeenna waynu aragnaa, xataa haddii la sameeyo ama aynu hagaajisanno, inaynu ilaashanaa way nagu adag tahay. Qofku inuu gurigiisa lagu soo durko ma ogola, laakiin waddada in lagu durko raalli buu ka yihi. Qofku guri wuu dhisaa, laakiin halkuu u mari lahaa isma weydiiyo. Qofku naftiisa waa u heegan, halkuuse ku daweyn lahaa naftiisa ama uu geyn lahaa markay bukooto inuu heegan u noqdo diyaaruma aha. Marka waxyaalaha noocaasi innagu muslimiin baynu naho, waynu uga mudan nahay ummadda aan diinta lahayn ilaalinta danta guud, innagaa uga mudan. Maxaa yeele shareecadeenna hormood inoogu ah maslaxadda guud in maslaxadda gaarkaa laga horraysiiyo, maslaxadda guud inay horayso oo ta gaarkaa la dambaysiiyo. Waa wax shareecadeennu ina fartay. Allah subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa inoogu sheegay, ambiyadii iyo markaa rusushii Ilaahay uu soo diray oo nebigeennu u dambeeyey calayh salaatu wasalaamna ummadda ay ku hogaaminayeen, ay ku hor socdeen. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, inaan arrimaha ilaalino weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ilaalinta waxa la wada leeyahay fadliga ay leedahay rasuulku wuxuu ku daray iimaanka. Wuxuu nebigu yihi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, adnaaha imaadat aladaa can ariiq wa aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, halka u sarraysaa waa laa ilaaha ila allah. Dhowr iyo 70-ka qaybood halka u hooseysaana waa imaadat aladaa can ariiqa, waa waddada oo dhibta laga leexiyey buu nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Waddada oo qashinka laga guro, waddada oo qodaxda laga qaado, waddada oo jaqafada iyo dhagaxa laga durkiyo, in lagu soo daadiyo ma aha. Innagu waynu aragnay markay roobabku da-aan, reer waliba daadka xashiishkuu soo raaciya, xashiishkaa daadkuu ururiyayo reer kaluu hordhiga. Muslimka in la dhibaano ma banaana, oo nabigeenu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. In la isdhibaa ma banaana, in wax la dhibaana ma banaana buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Dhibtu ma banaana, in la isdhibaana ma banaana. Waa qaacida sharciya.
Nebi Maxamed inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wax wal oo naftaada dhibaya, walaalkaana uu dhibaya. Wuxuu nebigu ina siiyey qaacido iyo sees iyo miqyaas aynu ku qiyaasno waxa weeye wanaagga iyo xumaha. Wuxuu nebigu yidhi markuu rasuulku ka warramay xadiidka dheer ee Saxiix Muslim ku qoran ee Camar ibn Cabdillahi ibni Camar ibni Caas uu warinayo, wuxuu nebigu yidhi: faman araada an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas aladi yuxibu an yu'ta ilayh. Waa qaacida cajiiba jiddan. Muslimku hadduu xadiidkaa fahmo, wax ka qaldamayaa ma jiro. Wuxuu nebigu yihi: qofka jecel in naar laga badbaadiyo, jannana la geeyaa, ma qof aan jeclayn baa jira oo muslima? Ma jiro. Qof walba haddii la idhahdo maxaad ugu neceb tahay, naar buu odhanaya. Maxaad ugu jeceshahay? Janna ayuu odhanaya. Qofkii jecel in janno la geeyo, naarna laga badbaadiyaa, geeridu ha u timaado buu nebigu yihi, isagoo Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan. Xadiidka inta dambe u fiirso. Dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay isaga in loola yimaado. In lagu xaqiro ma jeclid, dadka ha xaqirin. In lagu caayo ma jeclid, dadka ha caayin. In lagu xanto ma jeclid, dadka ha xamanin. In xashiish lagu hordhigo ma jeclid, dadka xashiishka ha hordhigin. In waddada lagaa xidho ma jeclid, dadka waddada ha ka xidhin. In caafimaadkaaga lagu xadgudbo ma jeclid, dadka caafimaadkooda ha ku xadgudbin. Jaarnimadaada in la dhibo ma doonaysid, dadka jaarnimadooda ha dhibin. Waa qaacida, waa noloshii oo dhan weeye, sida u dhammaystirnayd noloshii wey. Walyaati ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay isaga in loola yimaado. Naftaada ka soo qaad dadka kale oo dhan. Sida haddaynu ku dhaqmi lahayn, waxaynu noqon lahayn ummad dunida inteeda kale ka dhex iftiinta sidii ummaddan qeybteedii horeba ay uga dhex iftiimaysay. Waxaynu noqon lahayn ummad ficilkooda lagu daydo oo lagu islaamo sidii ummaddan qeybteedii horeba ay sidaa u ahayd, jiilkii Moxamed ka tegay calayh salaatu wasalaam iyo ardaydii Nebi Moxamed oo saxaabada rasuulka ridwaan ullahi tacaala calayhim. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha aynu qabsan karnaa aad bay u badan yihiin haddaynu isku duubnaano. Islaamku wuxuu ina amray ijtimaac iyo iitilaaf, inaynu isku duubnaano oo aynu midaysnaano. Tafaraaruqa iyo kala tagga islaamku uu xaaraantimeeyey. Waxaynu ognahay roobo badan baa Ilaahay una siiyaa, nicmaa Ilaahay inoo shubaa. Waynu ognahay wixii roob ina soo maray, wax allaale wixii biyo ka dhacayna baddaasay galeen. Haddii qof wal oo Somaliland jooga uu $1 meel caama ku ridi lahaa ama bangi caam oo la wada leeyahay uu dhigi lahaa $1, $1, dadka ku dhaqan Somaliland kaba soo qaad markaad yarayso 4 milyan iyo barh baa lagu sheegay. Barhka iskaba daayo, 4 milyan hadday min $1 dhigaan waa 4 milyan oo dollar. Imise dhaambiyood bay inoo xidhi lahayd? Imise dhaambiyood ayay xidhi lahayd? Bil walba ama sanadkiiba haddaynu shan dhaambiyood xidhanno, biyaha arlada maraya ee ka dhacaya soo qaar aynu munaafacaadsanno may noqdeen. Xataa adigu haddaan waxaad ku beerato iyo waxaad ka waraabiso midnaba aanad lahayn, walaalkaabaa wuxuu ka beertay wuxuu ka waraabisado leh. Markaasaa ajrigiisa iyo waxa weeyaan khayrka ka dhalanaya qaybtaada aad qaadanaysa. Waayo qofka muuminkii ama waa khayr sameeya ama waa khayr tuse. Muuminku ma aha qof maran oo aan waxba ku fillayn. Qofka muslimkii waa kaalin buuxis wey, waa qof kaalintiisa buuxiye wey. Sidaa daraaddeed waxyaalahaanu wada leenahay sidaasaynu ku wada hirgashan lahayn, sidii saxaabada rasuulkuba danta guuday leeyihiin ay u wada ilaashanayeen. Nebigu masaajidkaa sala allahu alayh wasalam wuxuu ku dhisay nebigu iskaa wuxuu qabso salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruux waliba khayr buu doonayay. Qofka muuminkaa damiirkiisa in la dhiso oo qalbigiisa la nooleeya waxay keentaa inuu la yimaado afcaal aan la sawiran karayn ama cajaa'ib yacnaa dadka waxa weeye caqligooda ka dawaqisa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, shareecadeenna wanaagsan aynu baranno, inu soo jeedsanno si horumarkeenna adduunyo keenna aakhiraba waxa weeyaan uu inoogu hagaago. Horumarkeenna adduunyo iyo keenna aakhiraba si waxa weeyaan uu inoogu hagaago. Innaga maanta su-aasha ugu badan la isweydiiyaa waxay tahay: maxaa danahee iigu jirta? Anugu xaafad heblaayaan deganahaye, xaafad heblaayo cisbitaalka laga dhisaya maxaa iga galay? Walaalkaagaa degan bay wax ka galeen. Adigu sidaad u jeceshahay in walaalkaa ku caawiyo, adna u caawi. Qaacidada nebiga qaado: walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka hawla taga wuxuu jecelaya in loola yimaado. Hadihi Alqaacida maskaxdeenna ayay ka bixi walaalayaal, waayo waa hadal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhaxala oo rasuulku uu inooga tegey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Waxyaalaha khayrkee la wada leeyahay inaan u dhega nuglaanaa aad bay u fiican tahay. Dad alxamdu lilah wanaaggeenu aad buu u badan yahy, dad isku nool baynu nahay oo wada nool, oo maanta inta reer iyo inta qoys walaaladooda la jaarkii biiliyaan wax la tirin kara maaha. Dowladdu aanay ka warhayn, cidda cid kalena aanay ka warhayn, ee dadkaa jaarkuun ay ka warhayaan. Aad iyo aad bay u badantay, waana inta laynoogu naxariisanayo. Masaa'ib badan oo kayrkeen ku dhacay baa Ilaahayna gara mariyey, awoodaan iskaga difaacna maynaan lahayn. Xanuunadii imika u dambeeyey baa ka mid ah ee dunida ka dawaqiyey, gaaladii xoogga waaweyneyd ay khaati taagan yihiin. Ilaahay wuxuu inooga dhigay wax aan dhib iyo raad dheer midnaba aynagu yeelanin. Waxaa taa waxyaalaha daweeye ka mida sadaqadda, laakiin inaynaan dareensanayn baa laga yaaba. Wax badan baynu bixinaa, lakin waxaa laga yaaba inaan dareensanayn faa'iidada ay inagu soo celinayso. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Waxaynu se rabnaa inaynu intaa uga sii dhowaano oo aynu ka sii badinno. Wanaagga iyo khayrku wuxuu u baahan yahay isgarabtaag, wuxuu u baahan yahay caawin iyo iskaashi. Waxaan rabaa inaan u duceeyo khudbaddaydan aniga uga faa'iidaysanaya walaalaha da'yarta ah ee dhallinyarada ah ee Ilaahay uu garansiiyey macaasidii iyo xumihii heesaha inay ka tagaan. Waxaad mooddaa geyigeenna inuu aada ugu soo badanayo da'yarta heesaha iyo macaasida faraha ka qaadaysa. Waa nicmo weyn weeye. Waxay u baahan yihiin dadka walaalaha Ilaahay toobadda uu waafajiyey dhiirigelin iyo garab istaag, waayo weli ehlu sharku waa xoog, weli ehlu sharku way jiraanoo waxa weye way taagan yihiin. Qaar badan baad arkaysaa oo caayaya dadka amaba markaa u tusinaya halkay tegeen iyo halkay ka tegeen inay halkay ka tegeenba ka wanaagsan tahay. Ciddii khayrkaa ay u yimaadeen ugu baaqi lahayd ee ku garab istaagi lahayd waa intiina masaajidada camirtay ee salaadaha iyo cibaadaadka imanaysa Ilaahay ku xidhan weeye. Qofka wanaagga qabsada hiil buu u baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo islaamo qof, rasuulku intuu kaxeeyuu saxaabada u geyn jiray. Waxaanu nebigu ku odhan jiray: "Callimuu akhaakum diin Allah", walaalkiin diinta Ilaahay bara. Saasuu nebigu odhan jiray calayh salaatu wasalaam. Waa gacan qabasho weeye. Innagu ma lihiin way islaameen, dad muslimiina oo shaydaan duubsaday bay ahaayeen, Ilaahay baa toobadda garansiiyey. Walaalaha ka toobad keenay fanka iyo heesaha, anuu fan odhan maayo, heesaha iyo miisikada iyo isqaawinta iyo istajabintu macaasiday ka baxeen, Ilaaha ka saaray baa mahadle marka koowaad. Marka labaadna iyagaan u mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xaqa ku adkeeyo, uu garansiiye Ilaahay inuu ku adkeeyo, ku sugo subxaana wa tacaala. Ducadaasaan markaa ugu ducaynayaa, waxaanan ugu bushaaraynayaa toobaddu inay baabiiso dunuubta oo dhan. Waxaana nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii dembi ka toobad keenaa inuu ka dhigaya ruuxaan dembi lahayn oo kale. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa." Qofka toobad keenee camal wanaagsan la yimaada, Ilahay inuu ka toobad aqbalayo subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo inagu bulsho ahaan aynu moogannahay. Waxaa dhacday usbuucan arrin aad iyo aad u cajo badan. Qolyahan gaaladaynala jooga, marka koowaad waxay inagula joogaan magangeliyo iyo ammaan inagu aynu siinay oo xukuumaddu ay siisay. Heshiis bay ku joogaan dalka, laakiin xaq uma le inay shareecadeenna iyo muqadasaadkeenna farageliyaan, xaq uma laha. Heshiiska dowladdana uu burinaya arrinka noocaasi. Waxaa jira nin gaala oo ka mida kuwan biyogelinta kormeerka u ah oo fasaad iyo xumo badan dalka dhexdiisa ku samayn jiray. Waxa Ilaahay mahadii ah oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay dabadeed maareeyaha wakaaladda biyaha, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninkaa uu ka daba shaqeeyey, waxaanu u gudbiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sheekhuna Ilaahay khayr ha siiyo, wasiirka Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmedna mowqif go'aan geesinimo leh buu ka qaatay. Waxaanu amar ku bixiyey ninkaasi diintii iyo dadnimadii iyo khiyamkii iyo akhlaaqdii inuu meel kaga dhacay, dibna dalkaan loogu soo celin, mar dambana dalkaanu soo geli karin. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ayiday. Ilaahay xukuumadda ha barakeeyo. Wixii wanaagay samayso waynu ku garab taaganay, waanaan ku ammaanayna, welibana waynu ugu ducaynaynaa, waanaynu ku jecel nahay oo waa ku taageersannahay. Wixii xuma ay samaysana waynu uga nasteexaynana. Waa dad muslimiin ah oo khayrkiiyo wanaagga jecel, waa walaaladeen, waa dadkeennii. Ninka madaxda ahi inagunbuu inaga dhex baxa, inagun baanu hadhow inagu soo noqonaya. Marka waa inaynu u aragno wixii wanaagay sameeyaan wax dalka iyo dadkiiyo diintaba ay usoo kordhiyeen. Waa inaan markaa ugu mahadnaqna, inaynu ku dacayadanna maaha. Waxa gariib ah, wax lala yaabo ah, gaalkaa hablaheenna kharibaya iyo dhallinyaradeenna qaar waaweynoo cerole baa u doodaya oo waddanka u dhashay, safka horena uu kugula tukanaya, waxaana uu doodaya.
Xishoon maayo, yaqyaqsoon maayo, isla yaabi maayo, garan maayo xumaha inuu ruuxu dadkiisa raalli uga noqdo inay tahay duyuusnimo. Nebiguna uu diiday calayh isalaatu wasalaam. Marka xukuumaddan waxaan leenahay, dadka xun oo in yar ah dhawaqooda ha dhegaysanee, dadka khayrka badan ee wanaagsan ee dhawaaqa dheer leh, faraha badan leh, dhawaaqooda dhegaysta. Wixii diintiina aad u qabataanna Ilahay agtiisa aad ka helaysaan ajrigiisa iyo xasanaadkiisa. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina ya rab alcaalamiin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح نسانا، اللهم أصلحنا وأصلح رجالنا وشبابنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وببلادنا وعقيدتنا أو أمننا سوءا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا اللهم فأشغل في نفسه ورد عليه كيده يا رب العالمين. اللهم وأنزل عليه بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى واحقن دماءنا يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دمقا مجللا دائما إلى يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.